بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الرضا المرغوب، يعفو ويصفح ويغفر الذنوب، يملي ويمهل لعل العاصي يتوب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، ثم أما بعد. Waa xalaqadii 11aad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aani alkariim. Xalaqadeena maanta waxaan ku qaadanaynaa qiso. Qisadaasi waxaa weeyaan waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Waxay ku dhacday haweeney, waxaana Alla subxaanahu watacaala ku imtixaanay in laga xijaabo aragtida Kacbada. Fayaa subxaana Allah, talo dembigay gashay weyna. Bal waa usoo laaban doonaa qisada insha Allahu tacaala. Aayaddii aan ugu tirigalnay maanta fi lataa'if qur'aaniya mafaatiix tadabbur macaani alqur'aan, bal aan dul istaagno insha Allah. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyay fi suurati Naxli bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Halkan Alla subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamayaa hadduu u qaban lahaa bini aadanka dulmiga ay suubinayaan, nooc walba waa lagu macneeyo, macno badan buu leeyahay, waa usoo laaban doonaay dulmiga. Maa taraka calayha min calaa dahriha min daaba walaa, yacni dusha adduunkan wax daabo oo socota yacni kama tegi lahayn Alla subxaana wa tacaala, oo way baabi'i lahayn dulmigood haddii loo qaban lahaa. Adulma macaanidiisa waxaa ka mid ah alictidaa, xadgudub. Tilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Adaalimuun baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah ashirka ayaa ka mid ah macnaheeda dulmi. Yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim. Luqmaan markuu la talinayo wiilkiisa. Dulmiga waxaa ka mid ah kufriga ayaa ka mid ah. Sidoo kale noocyada kufriga waxaa ka mid ah asixr. Alla subxaana wa tacaala kufri ayuu ku tilmaamay Qur-aanka sixirka. Bal aan eegno: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaan, mausan kufrin Sulaymaan, walaakina ashayaatiina kafaruu. Waxaa gaalowey oo kufriyey waa yacni shayaadiinta. Maxay sababta? Maxaa? Yucallimuuna annaasa asixr, sixirkay dadka barayeen. Qofka suubinayan wuu ka daran yahay qofkii dad barayna. Sidoo kale qof walba oo wax walba oo sixir ku saabsan qayb ugu jir buu soo galaya. Yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yani u yaboohay ciqaab adag inay helayaan kuwan dulmiga suubinay, nooc walba ha ahaatee. Walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim. Ilaa aayadahaas way badan yihiin. Qisadeena usoo laabanaynaa. Haweeney ayaa waxay soo wacday. Marka hore qisadan horta waa qiso dhab ahaan u dhacday, xili oo maaragtay casrigan dambena ay dhacday, laakiin qaababka laga soo wariyey ayaa kala aada u kala duwan. Midda u yar macquulsano oo ayaan soo qaadanaynaa riwaayadahaas ka mid ah. Riwaayadan waxay leedahay haweeney ay waxay soo wacaysaa sheekh, sheekhaasoo lagu magacaabo Sheekh Cabdallah Shaxaata, waa garanaysaan barnaamijkan idaacadda Iqrana Maaragtay daadihinaya su-aalana dadka ay weydiinayeen. Sheekh Cabdallah, dadkii caadiga soo wacay mid ka mid ah waxaa noqotay xilligaasi haweeney, waxayna hadalkeeda ka bilowday bacda salaam: "Sheekh, waxaan u malaynayaa in Alle subxaanahu watacaala ii dembi dhaafaynin." Sheekhi wuxuu yidhi: "Subxaana Allah oo amat Allah, addoontii Alle, sidaa ha dhihina. Ina Allaha gafuur wa shakuurun xaliim waaye. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Alla ayuu leeyahay ee sidaa ha oran uu leeyahay, ha ka qorsan raxmad Allah. Dembi walba aad suubisid, fursada ayaa haysa, haddayba marba nafta halkaa ku gaarine, Alla subxaana watacaala u tooba keen. Gabadhii waxay ku celinaysaa mar kale: "Sheekh, waxaan u malaynayaa in Alla subxaana watacaala ii dembi dhaafayn." Markaas ayuu sheekh wuxuu weydiiyey: "Maxay tahay dembigaa sidaa u weynaa gashay oo aad ku celcelinaysid in Alla subxaana watacaala usan ka aqbal, yani tooba ka aqbalin, usan ku dembi dhaafayn?" Waxay tiri: "Sheekh, waxaan ahaa kalkaaliya caafimaad ahaan oo u shaqeynaya isbitaal, kalkaalista ayaan ahaa. Isbitaalka aan ka shaqeynayay, qeybta aan ka shaqeynayna waxay ahayd qeybta lagu keediyo meydadka ayaan ka shaqeynayay," tiri. "Marka waxaan isbarnay kuwo saxara ah, niman saxara ah oo ii ballan qaaday yacni qiimo lacag oo badan keliya. Waxayna ii rabeen, waxay rabeenoo sixirkay soo qoraan oo warqadda ay uga qoran tahay in lagana soo codsado sixirkaasi oo qofka sixirka kale lagu yani dhibaateynayo, si dhibaatadiisa ay u weynaato loo gaarsanayo, meel la arkeynin in lagu keediyo laga soo codsaday. Waxay dhaheen bay waxay yani ila imaadeen inaan ku keediyo meydka afkiisa, si maaragtay maadaama liiga shakinayn oo kalkaalisa caafimaadna ahaa meesha aan joogay." Waxay tiri: "Marka shaqadii ayaan yani aan guda galay, nimankii ayaan heshiis la galay. Mar walba waxay ii keenaan sixirka oo maaragtay sixir adag ahaan looga soo codsado oo lacag badan lagu soo siiyo, meel la arkeynin la rabo in lagu duugo qofka lagu dhibaateynayo, nacuudu billaahi, eena si xun loogu dhibaateeyo. Marka waxay tiri sixirkii baa laii keena warqad ku qoran, ayadoon lii arkeynin ba waxaan isku dayaa marka yani waxaan suubin jiray," bay tiri, "in yacni meydka afkiisa gudaha aan ku qariyo, ka bacdina sidiisa kafintiisa ama xilligii meeshiisa aan ku celiyo meydkii. Dadkii sidiisa caadigii maaragtay waa markii la meero waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa qabrigii, waa la duugayaa. Marka la duugayo waxaa la duugmay maxaa waaye? Sixirkii ayada gabadhan afka gelisay. Subxaana Allah, waxay ka fikireen bal fiiri. Marka waxay tiri sidaas baa in muddo aan waday ilaa aan maalin maalmaha ka mid ah aan soo xajiyo. Markaan soo xajiyey waan imaaday dhulkii barakeysanaa, Alxaram Almaki. Waxay tiri waxaan arkaa masaajidkii, waan arkaa dadkii, waan arkaa, laakiin saxnu tawaaf meesha loo yaqaano oo lagu dul tawaafo marka lasoo gaaro, waxaan arkaa keliya dadkii oo wareeganayo, laakiin kacbadii ma arko. War dadka waxaan ku yidhi, war kacbadii tusa, war waataa ma aragtid miya? Waa la ii soo dhaweynaya, waatan kacbada. Waxaan arka ma laha, Ilaahay ayaa ka qariyay, ka xijaabay. Mar labaad baan soo xijiyay," bay tiri, anoo ka rajo wanaagsan markii hore oo maarata Alla subxaana watacaala yani inuu ii dembi dhaafo oo kacbada i tuso. Aragtideeda mar labaad laga xijaabay, mar saddexaad sidoo kale, mar afaraad, ilaa waxay tiri 7 jeer ayaan xajiyey, kacbadana mana arkin. Subxaana Allah, waxaa laga qariyey waxa oo isha adduunkan ugu wanaagsan oo aragto waa Kacbatullahi Musharaf ayaa laga qariyey. Sababta ana camalkaas oo markii horeba shaniic ahaa, sixirka oo dembi badan weyn ahaa, iyo qaabkaas xunka loo suubisay ayayna u malaynaysaa in maaragtay lagu imtixaanay. Sheekh wuxuu ku yidhi wuu la taliyo Alla subxaana qisada qaybta dambe waxyaaba badan baa ku jiro ay ku dhamaatay, laakiin waxaa ii muhiimsanaa in maaragtay yani dadka iska ilaaliyaan, ay ku cibro qaataan, khaasatan yani walaalaha muslimaadka, gabdhaha barnaamijka ayaga u badan, sixirka inay aada iskaga ilaaliyaan. Sixirka markii horeba dembi weyn ahaa, in haddana qaab xun loo suubiyo, qof muslimna haddana lagu dhibaateeyo, wallaahi waa dembi aada iyo aada u weyn. Dulmi ka weynna ma jiro, ashirka ayaa keliya la arkaa. Waayo asabca almuubiqaat rasuulkan sal slam markuu soo tirinayo, kan koowaad shirka ayuu ka dhigay, kan labaadna wuxuu ka dhigay asixru billah, asixru ashirku billah, wuxuu ku xijiyay asixru.
Marka waxaan Alla subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu towfiiqna nu waafajiyo, kayda shayaatiin wa marada shayaatiina, dhinac waxyaabaha xunna naga marsiiyo. Yacni maaragtay Alla subxaana watacaala dhammaanteenaba iyo ubadkeena iyo qof walba maaragtay muslim ah ka badbaadiyo kayda shaytaan. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, waa daciife. Qur-aanka ayaa ka adag, mucawadateynka iyo Suurat Likhlaas lagu dadaalo. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.